Niiki niiki, aaway qoladii isbuuc ka hor Gorowa ku soo dhoweysay Been Madow? Ilaan Laascaanood lama tegi kare oo Oog lama soo dhaafi kare. Dhulka uu sheeganayo oo uu leeyahay Ingiriis baana siiyey waa duleedka Boosaaso, tuulada Qow. Maalinna intaad aniga wararkayga la socotid anban maysid. Ha soo caddeeyaan heshiiska ay la galeen gooni goosadka, ha soo caddeeyaan. Markhaati waxaan ka dhiganayaa shaydaankii weynaa ee Been Madow oo caaway ka xanaaqay heshiiskii Soomaalida oo dhan markhaatiga ka ahayd ee ka dhacay Qabri Dahari. Oohin ayuu afka furtay. Heshiiskaas oo macnihiisu ahaa: war Isaaqow, guryihiinna jooga, annaguna kaayagaanu joogaynaa, aynu is ammaan gelinno, buu ka xanaaqay, isagoo leh waxaanu ku dhaqmaynaa xuduudihii Ingiriisku na siiyey. Hadda xuduudihii Ingiriiska uu mataqaanaa ka tegay, maantay Oog ayaa la joogaa, dhanka kalena Ceerigaabo. Ilaan Tukaraq iyo Yoocada lama aadi kare, dhamac baa ka soo horrayse. Meesha la sheeganaya waa tuulada Qow oo duleedka Boosaaso ah. Iyo Baran iyo Buraan iyo Dahar ayaa la sheeganaya iyo Ceerigaabo. Dhammaanna Puntland baa sheeganaysa. Kooxdii Buurmadow keentayna waa kana ninkii ay Gorowa keeneen aragtidaan aaminsan.
Maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna, laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah. Ma kama hadli karo, waa muqadas. Somaliland xuduudaheedu waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay, taasaan aaminsana.
Macnaheedu markay waxaanu u fahnay inay Puntland iyo kooxdii Deni ee Been Madow Gorowa keentay ay ka tanaasuleen gobolka Sanaag oo ay sheeganayaan inay ka tanaasuleen baan macnaheeda u fahnay. Waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay bali waa kulaylka. Been Madow inuu oohin afka furto oo cabaado waxaa ka keenay saldanada guud oo Isaaq, Suldaan Daa'uud, iyo saldanada guud ee beesha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, heshiiskii ay wada galeen oo ahaa war nin walbow gurigaaga joog, annaka ayagaanu joogaynaa, iyo in Suldaan Daa'uud uu si saxa si cad u yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliya. Intaasuu ka xanaaqay. Qoladayadii marka Gorowa niikada waday maxay kula heshiiyeen Been Madow? Ilaa Been Madow heshiiskii saxda ahaa waa kan dooda ka keenaye oo aan ogolayn in guryahooda ay aaminaane. Maxaad kula heshiiseen? Waanu fahmi karnaa. Waa waxaanu idinku haysanay, waa waxaanu idinku dhaliilaynay, waa waxaanu arkaynay. Waxaad kula heshiiseen in Ceerigaabo iyo Carre Warsangeliba gacanta loo geliyo oo Yoocada ay bedesho Qow oo Boosaaso duleedkeeda ah. Intaasaad kula heshiiseen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba u sheegaynaa, Habar Jeclooy, Muuse waa kaas, waa kuwaasa reer Puntlandow ninkii ay keeneen Gorowe waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa ninkay keeneen. Danina wuu cad yahay heshiisku, waa heshiiskiisu khudbad siru ah, way caddayd. Warsangeli dhulkiisaanu idan siinay, anigana ii codaya weeye xildhibaanada Xamar. Intaas weeye. Haye, Beenmadow kama tanaasulin aragtidii la isku hayay. Puntland dastuurkeeda gobolka Sanaag baa ku jira, iyagana waa ugu jira. Maanaan ka wada hadlin, lama soo bandhigin. Xalaal barqacad baa la quutaaye, sida Garaad Jaamac iyo Suldaan Daa'uud ay u wada hadleen looma wada hadlin. Waxaan aragnay Been Madow oo Gorowa dhex taagan oo le Deni baanu madaxweyne ka dhigaynaa, iyo isagoo caawa hadlaya oo le ilaa iyo Qow oo duleedka Boosaaso ah waa Somaliland. Munaafiqiintu markay waa kuwa Gorowa jooga weye, kuwa Gorowa jooga weye, waxayna ku kaceen khiyaamo qaran, waana in lala xisaabtamo. Intaasaan kusoo kufinaya, aad baan idin salaamaya.